Iyo ninkii Cabdulaahi Goofa uu hadal noo socdaa. Waxaan rabaa Saafi kiiskeeda ilaa Britor inaan dib u dhigno. Aniga iyo Cabdulaahi Goof jooge wada hadal baa noo socda. Haddaa ay fahmaysin haddii kale. Waxaan rabnaa ninkii inuu cadaaladda wajaho. Lama cafinayo isaga, lama cafinayo. Qodobka labaad, kiiskii Maama Saafi aan kaga warramaya. Kiiskii Maama Saafi waa galay meeshii ugu dareed. Hadda duniya alhadiis hadda aan muddu galay Duniya Xasan. Arrintu meel fiican bay ii maraysaa marka.
Hadda geli markaa saartid jamaahiirta, markaa saartid haysata ee maxkamadda iyo maad caawa maxkamadda safiisido.
Habar jeclaa fududka jooji, habar jeclaa fududka jooji. Meeshaan waa la kala baxayaa. Maama Saafi informationkeedan waday inta aan ka dhamayst aan idinkaga sheekaynayo yaan laga soo bixin. Maama Saafi kiiskeedii galay, waxaan wada hadalnay. Fiiri, Maama Saafiya waxaan la hadlay Cabdulaahi Goof joogaan la hadlay, waxaan la hadlay Cabdinaasir, waxaan la hadlay dadkii oo dhan baan la hadlay, waxaan la hadlay Duniya. Kiiskii baan baaray. Kiiskii maadaama aan gooyey oo aan baaray, xog badan baan helay. Tusaale, waxaan soo helay liiska dadkii ka qayb qaatay kufsigeeda. Waxaan soo helay macluumaadkii oo dhan baan soo helay. Ninkii waxaan raadiyey looyaradii oo waxaan raadinay oo Ilaahay kuma sama diiday looyaradii oo waxaan raadinay Canada. Waxaa naga hor timid warqadda. Waxaan u dirnay maxkamadda warqadda ogolaashaha registrationka aan Yurub ka samaysanay iyo human rightska courtiga oo Yurubiyaanka. Waxaa la dhahay waxaa loo baahan yahay inaad iska diiwaan gelisaan dalka Canada. Marka looyaradii waxaan ka codsaday inay noo sameeyaan diiwaangelin Canada ah. Nin looyar ah la macaamilnay. Waxaan sugaynaa inuu warqadda diiwaangelinta noo sameeyo Canada, maxkamadda kasoo diiwaangeliyo, registration ku sameeyo, inay tahay maxkamad bermageedyada u dooda oo human rights court ah oo faldimbiidyada daba gasha. Saa darteed lacagta looyarka ayaan shubaynaa. Isagu wuxuu dhahaa marka ninkan hadal oo iska maalayacni oo ah Soomaali dhama is soo dishay, maxaa wax dhacay 1986kii hadda loo buunbuuninaya? Daahir odo nin weyn oo oday Hawiye ah oo dadkii aniga boqor ii ah, maxaa arrintan kiiska u keentay? Marka mataqaanaa, laakiin Duniya si fiican bay ila hadashay. Duniya waxay ii caddaysay, dadkii oo dhan bay ii caddaysay gabadhaas habeenkii baabuurka inay iida saartay, dadkii la socda ninkaas xogta ay ka hayso. Waxay kale ogoshaa Duniyu inay ka dhaarato inaysan iyada shirqoolkaas kulug lahayn, laakiin falkaas uu dhacay uu Cabdulaahi Goof u geystay. Cabdinaasir wuxuu ii sheegay inuu off, waxaan lahaa on record iyo off record, ha off record, inuu micnaha isagoo aan la xiganayn uu ii caddaynayo magacyo dadka habeenkii falka geystay. Wuxuu kaloo diyaar u yahay inuu ka dhaarto inuusan gabadhaas taaban, korkeeda oo naaskeeda taaban, waxba u geysanin Maama Saafi, laakiin uu badbaadiyey oo nolosha badbaadiyey habeenkaas eeya cuni lahaayeen. Wuxuu kaloo siiyey macluumaad ku saabsan in gabdho badan, in rag 23 nin ah oo caana oo madaxda dowladdu ay dhashay qaarkood ay habeen kasta ay gabdhaha kaxaysan jireen oo jasiir la geysan jiray oo saf laga soo geli jiray. Hal waxaa dhici jirtay, tusaale ahaan, wiigan gabar baa la wadanaa, waa lasoo kufsanaa. Isla gabadhii habeenka dambe kalaabka laga wadaa, haddana waa lasoo kufsanaa, fayla laga soo gelaa, waa lasoo celinaa. Qaarkoodna eeyaha loo dhigay oo meesha lagu diray oo looga tegi jiray jasiira. Marka wixii waa helnay, macluumaadkii waa helnay, maamadii inay victim tahayna waa la caddeeyey. Laakiin maamada hal xabaa ka qaldan. Inagu markaan maxkamad nahay, emotionalka maamada kuma shaqaynayno. Markaan maxkamad nahay, inagu waxaan rabnaa wixii kiiska inaan ku guulaysano. Haddaan ayada waxa ay rabto u raacraacno oo emotional commentiga aan raacno oo ayadu waxay leedahay aan raacno, way fashilmaysaa, kiisku waa fashilmaya. Kiisku wuxuu u baahan yahay in waqti la geliyo. Waxaa hadda shaqada ugu horreysa laga rabo waxaa weeye anigoo maamada wareysanayo videogeed inaan duubanno, kadibna aan turjino, kadibna looyarka aan u diro, kadibna booliiska Canada aan u dirno, kadibna wixii la hagaajiyo, saddex qofoo Canada ka shaqaysa oo kiiska daba gasha, lacagtina annaga aan bixino.
Wax dhiba male looyarka lacagtiisa in la bixiyo. Marka wixii annagoo sida aan rabno professionalka u samaynay, maamada tidhaahdo, "Daahirow, caawa dhimana, wallaahi qalbadaay jaban, saacaddaas neerfisaan ah," macquul maaha. Hadalkaas in la yidhahda ma istaashaa, macquul maaha. Maama Saafi waxaa la rabaa inay u dulqaadato dadku waxay dhahayaan, dadka ay eedaysay waxa ay dhahayaan. Waa inay dulqaad u yeelataa, sababtoo ah 1986 up to now ayay ahayd victim, qof dhibaataysan oo dulqaad lahayd. Saa darteed hadda waa inay dulqaad yeelataa. Haddaan ku shaqeeyo siday hadda ida rabto oo ah deg deg wax walbaba oo qayra Jabaanka, haddaan ku shaqeeyo kiiska kama gungaari karo, wuuna iga fashilmayaa. Midda kale, maxkamaddu waxay rabtaa wixii inay cadaalad ka samayso ee si gooniya iyadu uguma heelinayso, laakiin waxay u helinaysaa cadaaladday u helinaysaa maxkamaddu. Sababtuna waxay tahay labada qof xitaa marka aniga i xigaan, qofna waa Mursado, qofna waa Abgaal, laakiin gabadha dhibaatadu gaartay ayaan rabnaa inaan caawino oon arrinteeda keenno. Gabadhu marka dhib weyna haysto oo dhinaca maskaxda ku dhacay oo muddo ilaa cabursanayd, kiiskeedana hadda aan anaga u samaynay weji cusub. Maamada waxaa og tahay sawirkeeda la wada qaatay. Maamada waxaa og tahay Justice for Maama Saafi wax loo sameeyey. Maamada shaqooyin muhiim ahaan u wadnaa. Maamada waxaan isu kiciyey group dhan oo Latim Narnara u kiciyey, Habiqliisa group baan u kiciyey, Women Power kuwa leeda u kiciyey. Maamada shaqa u socota. Maamadu waa inay noo dul qaadataa. Maamada inay xanaaqda ma aha. Waxaa kaloo ku dara, maamadu waxaan u sameeyey security, ciidan baa u sameeyey amnigeeda suga. Ma ayadaa lacag maamada nagu siinaysa? May. Anaa la hadlay, anaa warqad qoray, anaa taliska nabad sugidda iyo booliiska weydiistay in amniga maamada la sugo, maadaama kiisku dad waaweyn ay soo galeen. Marka tusaale, looyarkii oo kale wuxuu rabaa dhakhtarkeeda inay, wuxuu yidhi markii la kufsanaya gabadha dhaawac soo gaara miyaa jiray oo muuqda? Ma ogiyaan dhah. Haddii uu jiro dhaawac soo gaaray xilligaas kufsigeeda habeenka, sida inta hore lagu qaloo kale, baangad lagu dilaaciyo kale, dhib loo geystay, maadaama gabadh virgin ay ahayd, waxaa la rabaa loo inuu dhakhtarkeeda soo proof gareeyo. Inuu soo proof gareeyo soo maa. Marka wixii annaga dee iska taqaan gaaladu, tusaale ahaan looyarka shaqan ka rabaa maanta wuxuu dhahayaa, "Waxaan kuu qabanayaa 2 week kadib, bil kadib aan heli karaa space." Ma waxaa dhahaya looyarka, "Maya, maya, maya, hadda ii qabo, deg deg emergency waay"? No, kiiskan 1986 u dhacay. Anigana maxkamadda waxay u baahan tahay 3 bilood ugu badnaa kiiska in la siiyo oo ay ku wado, ay waqti ku geliso, ay xoolo ku geliso.
Oo investigationa la baaro.
Ha, sababto ah 38 sano ka hor wax dhacay ya maa Masaafi in dhahdo 2 beri ku gebagabay macquul ma ah. Marka haddaan qaldanahay na garsoorayaasha iyo dacwad ogayaashu waa joogaan, ha ay dhahano waa qaldanta.
Ma kiiskaasaa sheegta waaye, waqti dheer u baahan yahay baaristiisa, xogo badan la isku raadiyo. Dad qaar waaba dhinteen sida loo sheegay.
Waayo, intaas kiiska maxkamadda usoo laabaynaa. Maam Saafina waa la hadli doonaa xoogaa kadib. Waxaan u sameeyey security, ciidan baa u sameeyey amnigeeda suga. Ma ayadaa lacag maama nagu siinaysa? May. Anaa la hadlay, anaa warqad qoray, anaa taliska nabad sugidda iyo booliiska weydiistay in amniga maamada la sugo, maadaama kiisku dad waaweyn ay soo galeen. Marka tusaale, looyarkii oo kale wuxuu rabaa dhakhtarkeeda inay, wuxuu yidhi markii la kufsanaya gabadha dhaawac soo gaara miyaa jiray oo muuqda? Ma ogiyaan dhah. Haddii uu jiro dhaawac soo gaaray xilligaas kufsigeeda habeenka, sida inta hore lagu qaloo kale, baangad lagu dilaaciyo kale, dhib loo geystay, maadaama gabadh virgin ay ahayd, waxaa la rabaa loo inuu dhakhtarkeeda soo proof gareeyo. Inuu soo proof gareeyo soo maa. Marka wixii annaga dee iska taqaan gaaladu, tusaale ahaan looyarka shaqan ka rabaa maanta wuxuu dhahayaa, "Waxaan kuu qabanayaa 2 week kadib, bil kadib aan heli karaa space." Ma waxaa dhahaya looyarka, "Maya, maya, maya, hadda ii qabo, deg deg emergency waay"? No, kiiskan 1986 u dhacay. Anigana maxkamadda waxay u baahan tahay 3 bilood ugu badnaa kiiska in la siiyo oo ay ku wado, ay waqti ku geliso, ay xoolo ku geliso.
Oo investigationa la baaro.
Ha, sababto ah 38 sano ka hor wax dhacay Maama Saafi in dhahdo 2 biri ku gebagabay macquul ma ah. Marka haddaan qaldanahay na garsoorayaasha iyo dacwad ogayaashu waa joogaan, ha ay dhahano waa qaldanta.
Ma kiiskaasaa sheegta waaye, waqti dheer u baahan yahay baaristiisa, xogo badan la isku raadiyo, dad qaar waaba dhinteen sidana loo sheegay.
Waayo intaas kiiska maxkamadda usoo laabaynaa. Maam Saafina waa la hadli doonaa xoogaa kadib.
Haa.
Asma, hadda hor maa tiri gaalaan ah maa tiri?
Maya, maya, maya.
Dadkaan maxay kugu haystaa ifaasiyi, Asma? Waa fahmi waaye.
Dadkani waxay igu haystaan horta waa rag quruxdayda ka hiraarsan oo Ilaahay maxaanu kuu guursan weynood noo dhaafsay quruxda. Anna waxaan leeyahay waxba isla waayi mayne.
Adiga laakiin ama wax islaam ku saabsan iyo diindini ka hash.
May, xaaraantini maxaram.
Okay.
Marka maxaa ku haystaan gabadha? Marka quruxdeeda ma ku haystaa, timaheeda balacbalacsanaysa waxeeda?
Marka waxaan leeyahay waxba isla waayi mayne marka laysoo furo.
Odayga cadaanka ah baa lagu haystaa.
Haa, marka laysoo furo.
Marka la soo furo muu diyaari kartiin oday 60 jiro Soomaaliya oo joban ah?
Horta caawa geemaan soo dheela, Big Smile waa ii badiyey.
War hal mar bal hadalkana siiya maxkamadan. Anigu horta maxkamadan codkayga lama maqla miya horta?
Si waa lagu maasuqista Big Small maku ciyaaray?
Haa, waa ii ciyaar, mawaalan tahay. Shan geeman dheela, shantiba waa ii badiyey. Ilaahay khayr ha siiyo, wallahi waa la jir ninkaas.
Wararkaas waa la jir.
Hal follow garay meesha lagu arkay.
Hala follow garay Big Small. Waayahay, waay kushita hadal.
Asalaamu calaykum, Daahir, waan ku salaamay horta.
Yaa hadlaaya?
Ee Amiiro waaye, kiisa isla ogeen waaye, la hadal.
Muniira, adigunbaa lagu sugaa. Muniira, haddaad imaqlaysid, adigunbaa lagu sugaa.
Daayira waa soo socotaa, isug.
Haa, adaan kuu soo jeedaa Muniira, xilligan waan seexdaa, cadaaladaadaan rabnaa.
War meesha mahanaa saaran?
Haa, kushita waa ku salaaminaya.
Hala gala kushita waa ku ogsinaya. Horta dhegaysta, waa idinkugu celinaya mar kasta, waa dhextaal. Maxkamadan sidii Dhulbaantahay u wadataa, maxkamadan sidii Habar Jeclay u fudataa, maxkamadan sidii Isaaqay u marqaantaa, maxkamadan sidii Majeerteenkay u suurataa, maxkamadan sidii Habargiirtay u mooryamaysaa aninteer.
Sidii Abgaalkana waa u dowladaysaa.
Maxkamadan sidii Eelay u tuugsataa, say u socoto sii gelaysaa.
Sidii Abgaalna waa u dowladaysaa. Intaa ku dar.
Dhegaysto, maxkamadan sida eelay u tuugsaysa u jirto, walaalayaal siiya, ha kaalmeeya, lankungaajoonye dhimadaase eebeynkii kaalmiye kaalme amaqle. Maxkamadan sida shiiqaashi u ducaysaa, ducay bilaabaysaa: Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ha ku siiyo, Ilaahay mataqaanaa awlaadda baari ha kaaga dhigo, waalidka Alle ha gaarsiiyo, Allahuma rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhira xasana wa qinaa cadaab annaar. Maxkamadda soo joogto bunayska cole iyo.